Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo ee aqalka martida ku qaabilay wafdi ka socday wakiilada beesha caalamka oo ay hogaaminaysay wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya Tiina Intelmann. Waxaa kale wafdiga ka mid ahaa safiirada dalalka Norway, Sweden, Netherland iyo hay-adaha kala duwan ee gargaarka. Madaxweynaha ayaa wakiilada heerka caalamiga ah ee la wadaagay xaaladda abaaraha ee Jubbaland ka jira, taas oo ay la qabto qeybaha kala duwan ee dalka iyo marxaladaha u gaarka ahi ee xilligan Jubbaland ay wajahayso abaaraha ay ugu horeeyaan. Waxaa madaxweynuhu uu sheegay in gurmadka gaargaarka ahi hadda loo baahan yahay uu yahay kii ugu muhiimsanaa ee lagu samata bixinayo dadweynuhu abaaraha ay saameeyeen. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dadaalada socda ay u baahan yihiin kaalmo dheeraad ah, isla markaana ay jirto xaalad daran oo u baahan in si wadajir ah markaa loo wajaho, gaar ahaan biyo yaraanta xilligan meelaha qaar ee ka jirta, isla markaana xoolaha iyo dadkaba ay la daalaadhacayaan. Xoolaha nool ayuu madaxweynuhu xusay in xalafkii ay u baahnaayeen ayna helin, taasina ay sababtay in xoolo badan ay markaa dhimanayaan bilihii lasoo dhaafay guud ahaanba deegaanada Jubbaland. Ugu dambeyntii, madaxweyne Axmed Madoobe ayaa xusay in abaaraha iyo fatahaadaha soo noqnoqday ay yihiin kuwo u baahan xal waara oo guud ahaanba dalka lagaga samata bixinayo.
Marka amni darro iyo abaaro iyo abaarta qaarkeeda cimiladu keenta la isku daro, waa wax adag waxa meesha ku jira. Marka aan deegaanka ka hadalno, waa deegaan ballaaran oo saddex gobola, inkastoo qayb ka mida ay Shabaabku gacanta ku hayaan, haddana inta kale laftirkeedu kuma eka dadka u soo qaxaya, waxay ka imanayaan gobollada kale ee Soomaaliya iyagoo xuduudaha soo beegsanaya. Haddaad dib ugu noqoto early 90skii, 91, 92, 93, ma ahayn colaadda sokeeye ee xilligaa jirtay, waxaa wehelinaysay abaaraha oo qayb weyn ka qaatay. Taasaa marka waxay keentay dadkii inay u soo gudbaan xuduudka, tallaabaan oo xerihii kaamkii qaxootiyada ee Kenya sababta lagu degay saasay ahayd. Abaartaasi markaa waxay keentay dadkii marka xoolihii ka dhammaadeen, noloshoodii way isbedeshay, xeryo qaxooti bay galeen, noloshii xoolo raaca way ka tageen, nolol magaalay galeen, iskuulle ilmihii waxbarashay galeen. Waa tan weli aan ka hadlayno retireeska iyo dadka sidii loo soo celin lahaa iyo noloshii loo abuuri lahaa, culays taagan bay ahayd. Iyadoo aan maanta ka fakerayna markaa dadkii qaxootiga ka soo noqday retireeska ahaa nolol joogta ah see loogu abuuraa, yaa waxaa maanta yimid abaar kale intay dhacday xoolihii inay ka dhammaadeen. Matalan gobolkan oo kale loodaa ugu badan, looda waxaa la odhan karaa 80% way baabaaday. Dadkii markaa qaxooti Kenya oo la aadayana malaha kii horaa laga saaraya, noloshiina way adkaatay, xoolihiina way ka dhammaadeen. Way adag tahay markaa qaabka nolosha oo dhan sidii loo maarayn lahaa. Iyaga intii hadda xooluhu u soo hadhay biyaha waa la dhaamin karaa, laakiin cawskii iyaan jirin, sababtoo markii abaaruhu isku xigaan waxaa dhammaanaya daaqii, ma jirayo daaqu. Hadduuna jirinna xoolihii biyuhu waxba uma tarayaan haddii xataa booyado loogu geeyo. Waxaan maanta markaa culays lagu haya iyadoo qaxootigii hore soo noqday culays ay yihiin oo iyaga iyo dadkay u yimaadeen waxba dhaamin iyo culayskii uu jiro, abaartana dhacday, waxaa ku soo kordhay markaa dadkii dad badan oo Kenya iyo qaxooti la aadan loo waayey ay noqotay inay magaalada soo kordegaan. Dhinacaan hadda Luglow ilaa 5,000 oo qoys in ka badan baa hadda joogta oo noloshooda ay eber tahay, biyana ayna jirin, nolol kalena ayna jirin. Waxaa maanta ugu darana ay tahay bal dadkaas hadda in la badbaadiyo, mustaqbalkana in laga fikero. Waxaa kaloo noo weerisay gobolkii Gedo oo meelaha abaarta saameynta ugu badan ay ku leedahay in siyaasad xumida ka dhaxaysa dowladda Soomaaliyeed iyo stateka, waxyaalaha khilaafka abuuray, ay sababtay inaanan maanta waxba gaarsiin karaynin. Wixii loo hayay donorskiina mas-uuliyaddii cid qaada ayna jirayn, sababta culayskiina uu nagu soo dhacaya dadkii, maamul ahaanna wixii gacanteeda kuma jiro, siyaasaddii baa wax qasaysa. Laba xaaladood baa maanta noogu culus oo aan u baahannahay inaan hadda ka fikirno. Mid waa waxa maanta taagan iyo dadku kaalmada degdegay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin in hoy la siiyo wixii loo heli karo, waxay u baahan yihiin in raashin loo helo, waxay u baahan yihiin in biyo loo helo, waxay u baahan yihiin in caafimaad iyo loo helo waxbarasho, wixii hadda degdega laga gaari, ama ha noqoto kuwii horey qaxootiga uga soo noqday ama kuwa hadda xooluhu ka dhammaadeen. Waxayna tahay in loo helo nolol rasmiya, ama ha noqoto xoolo in beero in la siiyo oo lagu mashaariic beero loo sameeyo, sababta webigii ugu dheeraa baan haysanaa, ama ha noqoto in kalluumaysi la baro oo ay noqonayso Xeebta ugu dheer kalluumaysiga in weliba uu potential yahay oo laga heli karay. Dadkaas dhallinyarada ah haddii maanta noloshooda la maareyn waayo, gacan argagixiso iyo dadaan ehel u ahayn bay ku dhacayaan gacantooda. Maanta Jubbaland dadka assetka u ah ama human resourceka ay leeyihiin waa dadkii shalay qaxootiyada galay, Kenya wax ku soo bartay, soo noqday, iyagaa shaqaalaha maanta ugu badan ka ah. Haddii markaa dadkaa wax la baro, la dejiyo, noloshooda la sugo, waxaan helaynaa wax ka badan oo waxa aan u baahan nahay. Marka waa inaan wixii hadda aan u baahan nahayna iyadoo madaxku-xigeenka iyo wasiirkii ay joogaan ku dhex jireen la helo oo wixii laga qaban kara la qabo, annagana ay culays nagu tahay aanan qaadi karayn. Tan mustaqbalkana aan ka fakaro annagoo xusuusanayna dadkii da'dayadii joogay abaartii 74-kii Soomaaliya gobollada waqooyi ku dhacday, dadkoodii dadka maanta beera dhaqatada iyo aqoontaba ugu horeeyay noqdeen. Marka waa wax dadka looga faa'iideyn karayo. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay dadka maanta u baahan yihiin wax degdega. Process dheer oo la galo iyo waqti dheer oo laga sugaayey waxaa laga yaabaa inuuna nolosha u saamaxaynin dad badan inay maanta ku gaaraan. Laakiin waxaan idinka mahad celinaynaa culayskaad iska saarteen, annaguna diyaar baan u nahay inaan waxaan qaban karna qabano, laakiin waxaan u baahan nahay wixii la qaban karay in la dedejiyo. Culayska ugu badanna hadda deg deg waxa loo qabanaya mustaqbalka labadaba aan aragtideena.
Kulanka Axmed Madoobe uu la qaatay xubnahan ka socday wakiilada beesha caalamka ayaa waxaa ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, qaar ka mid ah golaha wasiirada, gaar ahaan wasiirada gargaarka iyo biyaha iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana inta badan maalmihii dambe madaxtooyada Jubbaland ay xoogga saareysaa sidii loo heli lahaa gargaar heer caalami ahi. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, telefishinka Kalsan, Kismaayo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.